Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo aanan jeclayn yoolkaygu marna inuu xagga Puntland aado oo halkan cadow iga haysto oo cadowga aan arkaya anoo arkaya inaan maamul Harti u jawaabo ma jeclo runtii. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni maanta wuxuu marayaa inuu dadka shacabka hadlaayo, isaga iyo gruubkiisa. Waxaan rabaa Hartiyo inaynu aragtidaa isku aragti ka ahaano, shacabka Puntland inaynu isku aragti ka ahaanaan rabaa. Maanta qofka uu ku dilay Ceelbuh iyo Baran dhexdeeda, birina Boosaaso iyo Garow uu ku dilayaa. Runtiina horeba ugu dili jir, laakiin weli mayna arag shaksi reer Waqooyi Bari ama Puntland oo diyaarad lagu dilayo. Laakiin maanta waynu aragna arrintaan. Isku meel uga soo wada jeedno, aragti waaqici aynu ku eegno, laakiin aragti cadifadeediyana ku eegin. Hay-addiisa BMBF mas-uulka uu u dhiibtay ayaa amarkaa bixiyey. Waxaan leeyahay waa in laga mudaharaadaa, laga xumaadaa, la cambaareeyaa, deegaankana sidii loo tegi lahaa ee maamulka loo gaadhsiin lahaa looga sii yeeshaa qorshe dhammaystiran. Warkaas halkaasaan dhigayaa. In lagu faataxaystaan jecelahay, in lagu abshiraan jecelahay.
Markaa carabaab degmooyinka Laascaanood laga reebay aad leedahay
Waxaa jira magaalada Gedeer la yihahdo iyo Xigta iyo Belhara baa waxaa la magaalo kale hoos tagaan.
Waa magaaladii.
Dabcan siday u dhigayaan waa magaalooyin ay saban yihiin, maabkooda iyo geometrikooda gaxanayay maayarkaasaa xukumay. Maayarkaanu su'aalaynaa dee inay ka madax bannaanaadeen. Meel wasaaradda arrimaha guud wax kula jartayna ma ogin, meel wax degmooyin lagu magacaabo dambena ma ogin. Arrintaas anoo siyaasi waxaa weeye maamulka Waqooyi Bari u hadlaya, bulshada afkooda ku hadlaya, baan waxaan leeyahay waa arrin guddida ku kooban, guddiduna khaladka ha ka dayso. Waxaan jecelahay oo kale arrin guddoomiyaha guddida doorashooyinka Waqooyi Bari ka soo baxday oo odhanaysa caqabaddaa waxay nagaga imaan doontaa Boocame iyo Wuruud baan iyadana weli fahmi laah. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, guddoomiye, Wuruudna doorashada waad geyn kartaa haddii hadal ka yimaado. Anaa gobolka Cayn oo dhan kuu geynaya. Anigu wax jira ma ogo amni daraa degmada Boocaanana dee adaaba iga sii dhowe, wax dhib anigu kama ogiye. Gee dadka doorashada waa u baahan yihiin, gee musuq maasuq la'aan ku gee, siisan wanaagsan ku gee, shaqo madax bannaan ku gee, shaqo fakkeeda iyo dhaqaalaheeda ku gee, wacyigelin aadan qabiil u direen adigu aad wacyigelinayso shaqadeeda leeda ku gee. Saadiqna waxaan leeyahay, Saadiqow, magaalooyinka sidaad ugu tima u maamul. Degmo guddida doorashooyinka magacawda ma jirto. Inaad arrintaasaan ku leeyahay. Sarmaanyar magaalooyinkeeda wax la qabtaa, annagaa siyaasi u ah maamulka Waqooyi Barida ka mid tahay. War dhibaatada ka daa dadka. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa bahda warbaahinta, gaar ahaan Cabdifataax iyo bartiisa Waayeel. Intaa markaan ka gudbo, laba qodob baan Cabdifataax u ka hadlaya haddii aan la idmo oo quseeya reer Waqooyi Bari. Qodobka koowaad, waxaynu arkaynaa arrinta ka dhacday Ceelbuh ee muwaadinka lagu dilay nabadoonka ah. Waa markii ugu horreysayna aanu aragno maamullo Soomaaliyeed oo ummaddii Soomaaliyeed laynaysa oo diyaarado adeegsanaysa. Arrintaas waxaan ku baaqayaa oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha sharci dejintaba aan farayaa iyo bulshaweynta reer Waqooyi Bari, berrito maalinkii meesha lagu gaadhaa waa mudaharaad, waa mudaharaad. Arrintaa mudaharaadku waa codka keliya ee beesha caalamka gaadha. Shaksi codkii meel ma gaadho. Muwaadin deegaankiisii jooga oo dalxiis iyo danihiisa ugu kala jira deegaamadiisii in la dilo oo Soomaaliya gudaheeda laga dilo arrin la arkay maaha. Arrintaa waxaan ku cabaaraynayaa maamulka Siciid Cabdilaahi Deni oo hormuudka ka yahay ee isagu u taliyo, gaar ahaan hay-addiisa BMBF mas-uulka uu u dhiibtay ayaa amarkaa bixiyey. Waxaan leeyahay waa in laga mudaharaadaa, laga xumaadaa, la cambaareeyaa, deegaankana sidii loo tegi lahaa ee maamulka loo gaadhsiin lahaa looga sii yeeshaa qorshe dhammaystiran. Waa qodob qodobkaasi. Qodobkayga labaad, Cabdifataaxow, halkan maamulkeenna jooga muu samayn degmooyin, ma magacaabin gobolla, ma magacaabin soohdimo degmooyinna muu qiimayn ama ma samayn. Haddaba guddida doorashooyinka inoo yimi oo la moodo inay musuq maasuq gebigoodu ka samaysan yihiin oo Xamar laynoo ka keenay, dadkeennii midaysnaa ee meesha u wada socday dhibaatay kusoo dhex tuureen. Magaalooyin maayarka Cabdixakiin Cali Qase uu xukumo.
Baa waxaa la moodaa haddar iyagii in lasoo hoskogeynayo oo guddidu ay samaynayso, iyagoo u dhahayso magaaladaas magaaladaas inoo hoos tagtaa. Laascaanood magaalooyinka ku xeerani dhammaan Laascaanood bay hoos tagaan, Laascaanood baa laga xukumaa, maayarkaasaa noo xukuma. Waxaa weeye systemka doorashooyinkuna waa noo imaan jirayoo qaabkaasuu mid walba magaalo madax magaalooyinka ugu tegi jiray. Ugu dambayn, Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo aanan jeclayn yoolkaygu marna inuu xagga Puntland aado oo halkan cadow iga haysto oo cadowga aan arkaya anoo arkaya inaan maamul Harti u jawaaba ma jeclo runtii. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni maanta wuxuu marayaa inuu dadka shacabka halaayo, isaga iyo gruubkiisa. Waxaan rabaa Hartiyo inaynu aragtidaa isku aragti ka ahaano, shacabka Puntland inaynu isku aragti ka ahaanaan rabaa. Maanta qofka uu ku dilay Ceelbuh iyo Baran dhexdeeda, birina Boosaaso iyo Garow uu ku dilayaa. Runtiina horeba ugu dili jir, laakiin weli mayna arag shaksi reer Waqooyi Bari ama Puntland oo diyaarad lagu dilayo, laakiin maanta waynu aragna. Arrintaan isku meel uga soo wada jeedno, aragti waaqici aynu ku eegno, laakiin aragti cadifadeed ku eegin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.